One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastii aad daafeeda ka joogta waan salaamayaa. Subax wanaagsan. Ani alisay hore ii tahay hadda. Bismillaah alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcadiim, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Allahuma ini asaluka alxusna alkhaatima, allahuma aamiin. Ilaahay subxaana watacaala khaatimada wanaagsan hanagu toosiyo. Axbaabi, waxaan jeclaystay maanta saacad calashan hadda waqti horaan qasayaa, laakiin qado ayaan ugu talagalay. Hamburger ayaan sameynaya insha Allah biidnillaahi baari. Marka axbaabi, halkan waxaan ku haystaa khamiirka cajiinka ah. Midkaad rabta hayso, muhiim ma aha, waa inaad khamiirka un haysato. Marka hadda intaas ayaan ka qaadanayaa, asxaabta qaaliga ah. Waqti calashaan waxaan rabaa khamiirka dhowr jeerna waa laga saarayaa. Marka si uu u milmo, marka hore biyo yar ayaan ku qasayaa. Waa kaas axbaabi. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, waa walaashin Raxiimo idin leh. Welcome, welcome, kusoo dhawaada kijadayda iyo janaalkayga. Gacmo furan, qalbi saafi ah. Haddaad hore iila joogtad, familiga kamid tahay, halkaa kasii hay. Walaalkay ama walaashay baa tahay mar walbo, ama ila joog ama hayga maqno, mar walbo walaalkay baa tahay iyo walaashay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto Allahayna walaaleeyo. Meel aanu kala socono ma lihin. Marka hadda waxaan ku darayaa qaadadan horta tirtirinayaa. Waxaan ku darayaa yogurtkan furayaa. Halkan waxaan ku haystaa yogurt. Yogurt ayaan ku haystaa. Waxaan ku darsanayaa 3 qaado. Waa kaas yogurtka calashan waa kafeedka badan, 3.5 waaye, waana xalaal axbaabi. Yogurt waxaa jiro aan caadi iska calashan normal ah, laakiin xalaal waxaa loogu qoray meesha wax ku jiraan. Maybina caanaha qansiirka laga saaro laftooda, soo maha yogurt. Marka hadda waxaan ku darayaa burkii. Isku geygeynayaa dhagdhag. Waxaan ku darayaa 2 qaado qiyaas ahaan saliid. Waxaan ku darayaa cusbadii. Marka hadda axbaabi waan inoo soo qasayaa burka insha Allah. Waa kan burkii si fiican aan inoogu soo qasay. Marka hadda waxaan tusayaa qish yar hamburgerku sida uu calaashan u noqdo si sax ah oo rootida u fiicnaato. Intaasaad goosanaysaa marka hore bacda, kabacdina tartiib ayaad sidaas gudaha ayaad ku riixaysaa. Calaashaan looma baahna inuu xoog huuf usoo dhaho, ma fahanteen axbaabi? Insha Allah waad la arki doontaan. Kabacdina midda labaad ayaan kor uga sii xidhayaa. Waa kaas. Marka haddana weli maro ayaan korka kasii saarayaa. Marka insha Allah intuu soo axbaabi, waa kan haddaan soo laabtay burkii sana usoo khamiiray.
Meeshu waa ii nadiif, waan tirtiray ahayd. Marka saxaabta qaaliga, saasay tahay, marada la yaro marinaa. Burkii waa kan. Bur yar baan miiska ku daadsaday. Marka bacda aan ku dhex ridayay, waxaan ugu dhex ridayay marka u horeysa meeshu buuf kasoo dhigi lahaa, bacdu cadaadis bay ku samaynaysaa, way celcelinaysaa, way celcelinaysaa, way celcelinaysaa. Burkii dhowr jeer ayuu khamiirayaa. Marka insha Allah hadda burka ayaan inoo fidinayaa. Habay markaasaas u fidiyey, kan ayaan soo qaatay. Marka dhinacan ayaan ku jarjarayaa, la-ano labada dhinac way kala ballaadhan yihiin. Dhinacana waa ballaadh, dhinacanna wuu soo yaro kooban yahay. Waa kaas. Markaa saxaabta, halkan aan birtan aan soo qaatay. Birtan laba jeer ayaa markalaan kusoo celin doonaa, laakiin hadda waan saarsaarayaa. Mar labaad baan rabaa inuu ii khamiiro. Axbaabi fillah, waatan waxaan rabaa inaan mar labaad hadda soo khamiiriyo. Ovenkaan gelinayaa. Marka waxaan rabaa inay kor usoo kacdo insha Allah. Haddana markaasaan arkaynaa tallaabada kale ku xigta. Ovenku waa noo shidan yahay, waa kan ovenkaan soo gelinaya insha Allah. Sida soo baxdana waan arkaynaa. Asxaabta qaaliga, halkan waxaan ku haystaa hilib shiishiidkii aan ka sameyn lahayn burgerka. Calashaan hadduu ugu bato wax 2 maalin la cuni kara leh, calashaan wax yar hadday ka hadhaan ilmaha, wixii kale wax yaroo la dhigi kara noqdo. Waxaan ku darayaa hadda cusbo. Laba qaado yaryariis ah, saddex qaado waa cusbo yaa, wax yaraan ka reebay. Halkan waxaan ku darsanayaa haddana sinjabiil shiidan. Waxaan ku darsanayaa qorfo yariisa. Intaas marka hore ma ku jira burgerka mayana, hilibka burgerka cusbo le laga buuxiyay bur, laakiin adoo adaa gurigaaga si qurux badan ugu samaysan karo. Kurkum, sabca baharaat, laba qaado, qaadadu aada u yar tahay. Hal qaado basbaas. Marka halkan waxaan ku haystaa kabsar iyo toon aan soo jajabiyey. Iyagana ma ku dara, ma lagu daraa? Maya, anaa ku darsanayo. Soo adigu markaad rabto gurigaaga wax carfa inaad ku samaysatid oo qurux badan, aday kugu xidhan tahay. Okay, marka hadda maadaama bur ka buuxa midka dukaanka laga soo gado jaa-iska, ani bur baan ka buuxinayaa mayana. Waxaan ku darsanayaa ada hal qaado iska dheh, hal qaado weeyaan, waaba hal qaadaba, warqadda dhan hal qaada ku jirto. Intaas ayaan ku darayaa axbaabi, ka badan maba usii celinayo. Qaliga san markaan u wada qastay, waxaan ku haystaa halkan saliid saytuunkii. Wax yaraan gacanta marsanaya, hilibka kuma darayo saliid, laakiin anaa gacanta marsanaya. Intaas in leegaan ka rabaa.
Kabacdina halkan waxaan soo qaatay bacda khafiifka ah oo cuntada lagu rido. Kabacdina waa kan kii aan wax ku googoynayay, saasaan u dhex dhigtay si aad si fiican u aragtaan. Xabadiga laba idin tusaa. Bacda hilibkii markaad saas u dhex dhigateen, dhaladanaad nadiif ka dhigsanaysaa, kabacdina ku riixaysaa. Waa kaas. Kabacdina waad kasoo saaraysaa. Waa kaas hilibkii hamburgerka, saasuu noqonayaa. Marka insha Allah hadda weelkaan soo diyaarsaday ayaan inoo soo saarsaarayaa. Xabadda labaad ayaan haddana idin tusayaa. Waxyar saliid ayaan gacanta idin marinayaa iyo bacda. Wali waxa laga yaabaa inaan aada u weyneynayo hilibka, laakiin dhib ma laha. Waa kaas. Waa kaas. Ujeedaan siduu siman yahay. Marka insha Allah sidan ayaan kusoo wadaya isaga. Walaalahay, hal shay oo kale aan tusaya. Qofku hadduunan haysan shaygan muxuu sameynayaa? Siduu uga maarmi lahaa ayadana waa inaan sameeyo, soo maaha? Waxaad soo qabsanaysaa daboolkan, waa dhaladan daboolkeedoo kale. Hilibkii baad saas u saaraysaa, bacdii baad geesaha dhagdhag kaga soo siisanaysaa. Waa kaas, dhaladaad qabanaysaa. Laanna waxaan ka fikiray dhalinyartoo kale, waxaan raaraadintiisa inuu dib ku qaadato, una baahan yihin wixii inay samaystaan. Marka walaalahay, waa kaas, sidaas ayaad inaguna uga maarmaysaan. Laano dadku inta badan way jiraan rag maasha Allah dumarkaba ka firfircoon, laakiin oo gaari ah maasha Allah, iyo dad iska xoogay caajisa. Marka haddaad lacala weysid, dhaladan malabkaad soo gadanaysaa, malabka ka dhamayso, daboolkeedaad isticmaalaysaa iyo iyada laftigeeda. Marka saas ayuu qofkaasna uga maarmi karaa insha Allah. Taqaaliga hilibkii waa kan, sanaan usoo diyaariyey isagana. Marka hadda ovenka insha Allah ayaan soo gelinayaa. Rootidii waan soo dhameeyey, isla warqadii aan kusoo dubay ayaan hilibkana soo saaray. Wax saliida ma taabsiinayo, ovenka leen soo gelinaya insha Allah. Qaaliga hilibkii waa kan oo soo baxay. Maxaan sameeyey marka axbaabi? Caagan yar ayaa shaqaysanaya maanta. Kiisadii waatan sanaan u jaray, isaga le wax walba dhab, yaanyad bahashi aan salaatada xataa dhab. Waa kaas, tartiib leen dhab ugu siiyon kala dhex baxay intaan isku toosiyey. Marka hadda waxaan soo saaraynaa rootida, waxaan ka wadaa hilibka. Waa kaas, waa inuu mar labaad iigu dhalaalo, haday xataa laba tahay.
Wixii calaashaan kala fuqi waaya, waan kasii soconayaa laba xabo camal hadday isku dhagaan. Waa kaas, waa kan sana lagu dhamaystiray. Marka wax yar keliya inaan dabka saas u yara geliyaan rabaa, yaro dhalasho wax yar. Asxaabta qaaliga ah, waa tan rootidii waan noo soo diyaariyey. Waxaa dhan rooti yaryariisaan dubay. Qofkii rabo waaweyn buu samaysan karaa, anigu laakiin saas ayaan jeclaystay. Ansalaatada xataa waad ujeedaan, geedkan jab ku siiyey, ya kanle wax walba jab ku siistay, isagiiyo uustiga iyo wax walba. Waa taas, waad ujeedaan ansalaatadana. Marka hadda rootida ayaan soo jarayaa, mana aha wax culus, waa doner yaroo, maxaa la dhahaa, hamburger yaroo nooc min al-jabaan ah, doner kulaha. Waa kaas axbaabi, waad ujeedaan. Marka waxaan ku haystaa halkan mayonnaise. Okay, halkana waxaan ku haystaa ketchup. Oops. Ha igu qubanin. Halkan waxaan ku haysanaa hilibkii oo kiisadii leh. Waxaad saaraysaa ansalaatada, waxaan ka wadaa yaanyada, sorry, iyo ansalaatada. Waa un wax yaroo guriga isagoo waaweyn qofkii raba wuu samaysan karaa, laakiin anigu sidan ayaan rabay. Marka hadda waa tan rootida ridan soo gooyay, dhakatab soo ma ujeedaan, wax yaroo iswada la eg hilibkii kii wixii oo dhan waa kaas, dhaga isku wada yihiin. Marka hadda qaabkan ayaan inoogu soo wada dhammaystirayaa insha Allah. Waa mar labaad sidii oo kale kiisadii baan saaray, xabadda labadan tusayaa. Waxaanan saarin markii hore basasha, basasha dhag, ansalaatada, ketchup yar, mayonnaise, jabkii rootida kale soo qabo, dhakatab. Sheekaduba waa taas. Marka sidan ayaan kusoo dhamaystiraya. Saxaabta qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa tan sanaan kusoo dhameeyey. Qofkii rabo uu ka waaweyneysiin karaa, qofkii rabo san u duban karaa. Aniga noocan yaryar ayaan jeclaystay inaan sameeyo axbaabi. Sidan ayaan kusoo dhamaystiray. Ups, waa ku kala dhacayaa. Waa kan asxaabta qaaliga ah, sidan ayaan kusoo dhamaystiray. Waad ujeedaan hilibkii, ansalaatada, yaanyada, basashii, waa kaas. Insha Allah inuu idin cajabiyo ayaan rajaynaa. Saasaad u qabsanaysaa qardab ya, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ilaahay subxaana watacaala intaan haysan ha siiyo, inta haysatana Ilaah raxmaankii ha u siyaadiyo. Nimcooyinka adduunyada way badan yihiin, nimcada adduunka kuwii ku fidnoobana Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo. Kuwii Ilaahay subxaana watacaala mar walba ugu xamdi naqa Ilaahay nimcaduu siiyey iyo dhibaatada mar walba haysataba ku xamdi naqa, la-ano nimcada keliya laguma xamdi naqo, dhibaatada lafteeda waa lagu xamdi naqaa, la-ano kulli shay waa qoraalka Allah. Marka labadan saxan ayaan kasoo diyaariyey. Saxankana waa kan walaalahay, maasha Allah. Rootida gudaheeda wax kuma jiraan oo calaashaan bur ah ma lihin, waa khafiif, waad ujeedeen markaan kala jarayay. Marka insha Allah inuu idin cajabiyo, guryihiina ku samaysataan ayaan rajaynaa walaalahayga qaaliga. Fiidiyana intaan kusoo koobayaa maanta. Haddaad hore ila joogtay, halkaa ka Sweet Family kamid tahay. Haddaad igu cusub tahay, please soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi saafiya. Like-ta iyo subscribe-ka intaba waa xaggiina insha Allah bilidmi Illaahi baariyaan la ilaawin. Wixii ra'yi aad qabtaan commentiga hoos igula soo wadaaga. Marka waxaan leeyahay waan igaga sii tegayaa. Meel kasta oo joogtaan Allah idinku xifdiyo. Fiidiyan fiida inoo xiga insha Allah, bashbash iyo barwaaqo iyo farxad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.